Halkan waxaa ka muuqataa iftiin iyo diilo gabdho dhalinyaraha oo Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed oo runtii da'dooda ay aada u yar tahay, qaarkood aanan garanayn xataa inay gaareen da'dii jaamacadda, laakiin dhallinyaro ay ka muuqato inay haraad iyo gaajo u qabaan inay dhistaan mustaqbal fiican oo wanaagsan. Inteena kalena laka rabo inaan ku caawino. Waxaan idin sheegayaa sida keliya oo dalku uu dhibaatada uga bixi karo waa mustaqbalka keliya ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, waa idinka, waa dhallinyarada. Laakiin dhallinyaro aan aqoon lahaynna dalka dhibaatada kama saari karo. Marka jaahilnimadana waxbarashadaa looga bixi karaa, qabyaaladana waxbarashadaa looga bixi karaa, fikir xumadana waxbarashadaa looga bixi karaa, wadani la'aantana waxbarashadaa looga bixi karaa, faham la'aanta muhiimadda dalkaada iyo mustaqbalkiisa uu leeyahana waxbarashadaa looga bixi karaa. Waxaan idinku dhiirigelinayaa, idinkula dardaarmayaa, saacaddii idinka tagta waa saacad idinka khasaartay. Saacaddii idinka tagta waa saacad shacabka Soomaaliyeed ka khasaartay. Cidda la rabo dalka Soomaaliyeed inay dhibaatada ka saarto, inay dadka isu keento, inay mustaqbalka dalka Soomaaliyeed hogaamiso waa idinka. Waa ogahay waxaad tihiin shacabka reer Koonfur Galbeed, waxaad tihiin reer Baydhabo marka ugu dambaysa, laakiin waxaad tihiin dad Soomaaliyeed. Waa ogahay inaad adinka iyo dadkii qoraxda taagnaa oo maanta soo baxay inaadan u soo bixina jacayl aad aniga ii qabtaan ama Madaxweyne Shariif u qabtaan ama wasiirro u qabtaan, laakiin waxaa u soo baxdeen jacaylka dalkiina u qabtaan. Waxaa laga hadlaaya marka ma aha Madaxweyne Shariif iyo Ra-iisul Wasaare Khayre iyo Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Hebel, waa dalka Soomaaliyeed iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Masiirka ummadda Soomaaliyeedna cidda iska leh oo saamiga ugu weyn iska leh waa cidda dadka ugu badan. Cidda 75% ka ah shacabka Soomaaliyeed waa idinka. Macnaheeda waxay tahay dalka idinkaa iskale, ka ilaashada kuwa waaweyn. Yaan laysku kayna dirin oo laydin sheegin qabiil iyo qabyaalad. Yaan laydin dhihin kuwana waa reer Baydhabo, kuwana waa reer Kismaayo, kuwana waa reer Xamar, kuwana waa reer Jowhar, kuwana waa reer Marka, kuwana waa reer Balcad. Yaan laydin dhihin. Wax walba ayaad isaga mid tihiin wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhallinyarada oo Xamar jooga, kuwa Kismaayo jooga iyo kuwa Garoowe jooga. Wax walba midabka isaga midaad tihiin, hamiga isaga midaad tihiin, Soomaalinimada isaga midaad tihiin, qalbiga iyo diinta iyo caqliyadda isaga midaad tihiin. Kuwa idinka waaweyn oo aniga Shariif Xasan anigu weynayaanay idiin sheegin wax intaa ka duwan. Mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed idinkaa la idinka rabaa. Idinku waa inaad marka la timaadaan maskax dhallinyaro oo caafimaad qabta, maskax xor ka ah qabyaalad iyo musuq maasuq iyo been, maskax xor ka ah in dalalka dibaddooda la jeclaado oo dalkaada la noco, maskax xor ka ah in doomo la raaco lagu dhinto ummadda Soomaalida ay halaaganto, maskax xor ka ah in been mar walba la sheego shacabka Soomaaliyeed been lagu hogaamiyo, maskax xor ka ah waxaas oo u hoggaansan. Sida keliya oo sharaf ku heli karto waxa waaye inaad dalkaada dhisato. Magaaladan inaad ka bilowdaan waa dhismaha, jaamacaddan inaad ka bilowdaan inaad qurxisiin waaye, maskaxdiinna inaad dhistaan waaye, kadib aa ummadda inta kale dhisi kartaan.